Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskaa uu ka baxay Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo maanta ku geeriyooday ballaygan, ilaa iminkana ay ku howlan yihiin dadka deegaanka. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta halkan jooga, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha, agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo taliyaha ciidamada xeebaha ee Saylac. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa gurmadkaasi ayna soo gaadhsiiyeen si ay uga qayb qaataan iyaguna baadhitaankaasi. Waxaa kale oon mahadnaqa u jeedinaynaa iyaguna dabdemiska Boorama oo ilaa maanta iyo dadka deegaankaaba iyagoo ku howlanaa sidii meydkaa loo heli lahaa, iyo booliska oo heegan u ah iyaguna sidii hawshaasi u dhacday ilaa iminka. Waxaana rajaynaynaa in saacadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo la soo saari doono meydkaasi, Ilaahayna inagu sugo oo inoo soo dhoweeyo. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa cid kasta oo reer Dilaada ama qoyskiiba. Waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastaaba wuu dhimanayaa, sababta unbaa kala duwan, waynu ku samraynaa. Waxaanan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddaa xilligaasi ilaa maanta u taagnayd sidii loo heli lahaa meydkaasi. Waana qadar oo xilliga Ilaahay yidhaahdo uunbaa la helayaa.
Waxaan hadda dul taagannahay ballaygii Dila ku yaallay oo biyihii raxmaddii inoo da'day labadii cishe u dambaysay ay galeen. Maanta waxay tiisii noqotay marxuum Mukhtaar oo ku geeriyooday. Waxaan gurmadka bilownay labadii duhurnimo oon ugu soo horreynay aniga maareeyuhu. Haddana waxaa nala jooga oo noo yimid gurmadkii aan dalbannay oo hoggaaminayo Korneyl Cabdiraxmaan Colhaye oo ah ciidamada badda ee Saylac. Haddana maanta nasiib u hellay isagoo jooga Hargeysa inuu soo hogaamiyo kuwii badda ee Saylac iyo kuwii Berberaba. Waxaana amarkaa iska lahaa oon ka dalbannay taliyaha ciidanka badda. Gurmadkaasi uuna soo gaadhay hadda oo garabkayga waxaa jooga Korneyl Colhaye. Hadda waxaan bilaabi doonnaa hawshii baadhista ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qoyskii uu ka baxay inuu Cawil khayr qabo ugu beddelo, samiri iimaanna ka siiyo. Waxaan halkan dardaaran uga dirayaa dhammaan ballayada ku xeeran gobolka, gaar ahaan degmada Dila, in laga taxadiro arrimaha caynkaasa, annagoo gurmad kala geli doona si silig loogu xidho si taxadirku au bato insha Allah.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ku geeriyooday mataqaanaa ballay ka mida ballayada degmada Dila. Allah u naxariisto marxuumka, faamiligiisii iyo dadka ree Awdal, gaar ahaan degmada Dila. Waan uga tacsideynaa in Ilaahay u naxariisto marxuumka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay laga soo bilaabo maanta 11-kii ilaa haddoy tahay caawa 11-kii habeennimo oo gurmadku intaa la shaqaynayey. Ugu horrayn guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkii saaka ka soo bilaabmay ilaa caawa ay ugu shaqaynayaan sidii loo heli lahaa meydkaasi oo ilaa hadda ku jira ballayga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada debdemiska iyo ciidamada haddana soo gaaray ee uu korneel mataqaanaa Colhayo hogaaminayo. Waxaan rajaynaynaa howlgalkaa iminka la galayo inuu Ilaahay ku guuleeyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay saxaafaddu u horraysana waan u mahadnaqaynaa. Dadka degmada Dilana waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsanay maanta oo dhan ula shaqaynayeen ciidamada kala duwan. Waxaan ku dardaarmaynaa oon dadka ku dardaaraynaa, maadaama oo lagu jiro wakhti roobaadkii, in dadku ay iska ilaaliyaan ballayada iyo mataqaanaa dhijaamaha biyuhu ku jiraan, maadaama ay halis yihiin oo mararka qaar qofku isagoo isle waxa weeye dabaashaad garanaysaa dhooqada ku dhegi karto. Markaa dadka waxaan uga digaynaa uun in ay ka digtoonaadaan. Waalidiintana waxaanu faraynaa in mataqaana xilliyadan ay carruurahooga si gaara uga warhayaan, oo waxa weeye carruuraha guryaha markay ka soo baxayaan aad looga taxadaro, aadna loo ilaaliyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in meydkaasi howlgalkiisa hadda la gelayo sidii loo heli lahaa Ilaahay ciidamada ku guuleeyo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan gurmadkiisii weli ku jirnaa tan ilaa maanta Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo hulliqay ballay ka mida ballayada Dilaad. Kolley tan ilaa maanta gelinkii hore gurmadkuu socdaa, waana la baadhayaa, weli kumaanaan guulaysan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah gurmadku wuu soo batay. Waxaana soo gaadhay tiimamkii ka socday ee taliya Colhay hogaaminayey, ka socday ciidanka badda ee Berbera. Cid kasta oo ka gacan geysatayna kolley waanu ugu abaal haynaa.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaana rajaynaynaa inuu lagu guulaysan doono saacadaha soo socda la soo saari doono. Mar labaad iyo mar saddexaad faamiliga iyo ehelka si gaara baan uga tacsidaynayaa. Inaha kale waxaan halkan fariin ka dirayaa dadka deegaankan oo ballayo badan ama dhaaman badan ay ku xeeran yihiin iyo guud ahaanba gobolka iyo magaalooyinka Somaliland intii la midka ah dhaamamkaas ku xeeran yihiinba inay ka digtoonaadaan. Had iyo jeer waxaa nagaga dhintaa ubaxa soo kacaya ayaa nagaga dhintaa. Sanadkan horaantiisii ama sanadkii hore horaantiisii waxaa nagaga geeriyooday tiraba dhowr qof oo deegaanadaniya. Waxaan rajaynaynaa markaas in taxadir badan laga muujiyo haddii Alla idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinayaa anoo afka deegaanka ku hadlaya madaxda kala duwan ee gobolka Gabiley, xildhibaanadiisa, maamuladiisa kala duwan ha tahay maayarada iyo barasaabka oo gacan weyn ka qaatay maanta gurmadkaasi, hadday noqoto howlaha iskudubaridka ciidamada oo mararka qaarkood iyaguna isku kay soo xidhayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad cid kastoo ka qayb qaadatay taariikhda xusi doonta, waana abaal loo hayo deegaanadan guud ahaanba. Ciidamada dadumiska ee gobolka ama magaalada Boorama oon iyagana mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayo. Inamadii deegaanka oo dee gurmadkoogiiyo waajib ay ku ahayd aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo insha Allahu tacaala in muxuu ahaa hawsha ballayaasha ciddii kuwa gaarka loo leeyahayna saa bara saabku sheegay amar lagu soo rogi doono si loo xayndaabo, sidaas si lamida kuwa dadka ka dhexeeyana kolley laga howlgeli doono sidii loo xayndaabi lahaa.
Dhammaantood maadaama gurmadkii ay maanta labadii bilaabeen ilaa saacadda aan taagannahay ay ku dul afureen ballayga dushiisa, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib qaran ay guteen. Annaguna waxaan raalligelin ka bixinayaa wakhtiga aan maqalnay oo wakhti dambe ahayd. Runtii taliyaha ciidanku muu afur tegin, taliyaha ciidanka badda Admiraal Axmed Hurraahariye, ilaa uuna soo abaabulo una soo ambabixiyo lama aftur tegin. Dadkeennu guud ahaan waa dad saa isku jecel, waa dad isqadariya. Sidaa uu maareeyahu sheegay, nin nagama go'o, shakhsi baan naga go'in. Insha Allahu tacaala wixii waajiba ee aanu qaban karra ee awooddayada ana waan qabanaynaa ilaa uu waaga noogu baryoon hello meydkaa. Insha Allahu tacaala aanu ku qancinno dadkayaga ay ku samraan, ka tegi mayno insha Allahu tacaala. Kolley hadal badan waxa dhaanta hawl, hadal badan waxa dhaanta hawl. Iminka kolley hawl yar waxaanu geli doonaa hawshii baadhitaanka. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Marxuumkana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa habeen bisha Ramadaan ay tahay 27, habeenadii khayrka ee Ilaahay dembidhaafka la weydiisanayey. Kolley isna habeenadaasuu geeriyooday. Waxaan hubaa inuu shahiid yahay, wax dembiyana aanu lahayn maadaama uu biyo ku dhintay. Eheladii, qaraabadii, waalidkii iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiya ayaanu baryayaa.